Adigu waxaa taagan tahay Soomaalidu waa dahab, wax qalad ay leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Taasna aniga isku diidanaa, saaxib.
Halkaa u kaadi, Xuseen, su-aashaas maxaa ku jawaabaysaa? Soomaalidu waa dahab oo qalad ma lahan.
Soomaalidu saddex qof iyo shan qof hadda dadka lacagta loo haysto waxaa la haystaa ugu yaraan 485 qof baa la haystaa from pandemicgii ilaa iyo hadda laga soo bilaabay. 480 iyo dhowrka qof ee la haysto, 60 qof baa Soomaali ka ah. The rest caddaan wey. Caddaan la haystaa ma jiro, madow la haystaa ma jiro. Waay Soomaalida
78 qofaa Soomaali ka ah, taas beenaa ku sheegtay ummadda. 78, qof kastaa Google garan karo.
Aan dhamaysto, please. Cid aan Soomaali ahayn oo la haystaa ma jirto. Ethiopia baa Minneapolis lacag ku dhacay, Oromaa lacag ku dhacday, dad kale oo ajaanib ah, Kenyan baa dhacay, dad kala duwan oo Afrikaana baa lacag dhacay, Asian baa lacag dhacay, caddaan baa dhacay. Cidda keliya oo la sumadaynayo waa Soomaalida. Anigu ma lihi qof Soomaali ah oo lacag dhacay yaan la qabanin, laakiin waxaan diidanahay wixii uu Cabdi hadda isku caddeeyo ah in dadka Soomaalida ah la generalize gareeyo oo saddex ilaa iyo afar qof ama lix qof ama shan qof oo lacag dhacday in la yidhaahdo Soomaalidoo dhan baa tuuga ah. Waana waxa ninkaanu uu lacagta uu ku qaato. Hadalkii uu yiri oo podcastingka uu ka yiri ayuu inkiraya. Waraysiga hadda ugu dambeeyey oo Fox News ka yiri, wuxuu ka hadlay Soomaalidu dhaqankeedaa musuq ah buu yiri. Waa been, waa been iyo sumcad dil loo soo dhiibay. Wuxuuna yidhi ninkaan 10 sana la shaqeynaya. It shows marka inuu long time uu ninkaan uu ku jiray qaanada kooxahan cusuriga ayuu muujinaysaa. Wuxuu ka yiri Fox News oo hadda waraysi ugu dambeeyey uu ku sheegay in Soomaalidu laysku qalqaaliyo in la qaato waxa loo yaqaano benefitka dowladda, in housingka la qaato, asaga lagu qalqaaliyey. Cidee ku qalqaalisay baa yidhi? The communityga oo dhan baa arta aaminsan buu. Aniga bes marka communitygii banaanka istaagan buu.
Halkaa Xuseen oo igu hay, Maxamed, intaana siinin Cabdi Iftiin haddaa.
Waa inaan ka jawaabo, fursad ii sii.
Okay, go ahead, ka jawaab.
Okay, Xuseen oo aniga horta waxaan u malaynaya inaadan fahminba interviewga Fox News. Aniga dhaqanka Soomaaliya xun ma dhihin, niyahow, waa misquoting waa waxaas. Waxaa idhi dhaqan waxaa noo yaalo qariban oo waxaan ka hadlay cadaalad darrada jirto. Xitaa ninka odayga ah Steve waa u sheegay arrinka 0.5. Kaas beenaa ku sheegtay. Midda kale, Xuseen, aan kugu haystaa waxay tahay lacagaa lagugu soo siiyaa tiri interviewada. Intee ka keenta caddaynta in lacag liisiyaani? Yaa ku yiri Fox News lacagaa lagu siiyaa?
Waxaa muujinaya Ma garan karo.
Ma jirto. Volunteer.
Inaad meel ka shaqayso, the only thing aan dhihi karo waa lacag wey. Haddii wax kala jaa noo sheegti waaye.
Hal lacag lima siinin. Adiga ma adaa saas ekaale dadka markaa u tagto oo YouTubeda abo ma lacaga ku siiyaan? Aniga interviewada lacag uma siiyo, walaalkaygiyo, lacag uma baahni. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, in alaalay intaan samayn karo lacaga waa samey. Wallaahi bilaahi talaa inuusan shilin isin qofkaas i wareystay ee podcastiga lahaa. Wallaahi billahi talaa inuusan shilin isin ninka Fox
Maxaa kugu qasban inaa caydo Soomaalida?
Waxay iga tahay Soomaali dhaqamo aad u foolxunaa nugu dhex jiro, qabyaalad iyo quran iyo bakti iyo tuuganimo iyo xatooyo oo hogaamiyayaasheena ee ku kacaanaa jiro. Haddaanan hadda bilaabin sheekada
Af Soomaali ku sheegtid oo
weligan saanaa ku jireen. War dhaqamadii Soomaaliya kala ima, Xuseenow, dhaqamadii Soomaaliya kala imaada ee qaabka darnaa ee faquuqa ahaa ayaa halkan ma inaad ka hadlaa diidaysaa?
TikTok markaa jirto waxaa ma noo sheegtid?
Waa sheegay he TikTokayga adaanan follow garayn, walaalo, isoo follow garay, soo follow garay TikTokayga, adaa daawanay waxyaabaha soo bandhigay.
Raalli hada khiyaaray.
Xuseen, waa dacaayad caadi ah.
Aan kala helno. Waa aadaad u mahadsantihiin, aadaad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa maxsuul inaan horta marka hore isugu nimaado. Tan xigta waxaan rabaa, Xuseen, wuxuu Cabdi kugu eedeeyey inaad u isticmaashay erey ah, yani gaal baa tahay iyo waxyaabaha lamidka. Midda koowaad, ereygaas ma jira oo ma ku eedeysa ama ereygaas ma u isticmaashay?
Sheegaya haa, saddex ilaa afar shay baan ku dhisayaa. Cabdi hadduusan ka soo laabanin oo hadda aysan ka muuqaninba tallaabo ugu soo laabtay, Cabdi wuu kufriya weliba in ka badan.
Waxaan rabnaa ereygaas inaad yani markaad isticmaalaysay sidaad u isticmaashay iyo sababta keentay iyo waxyaabaha caddaynta aad hayso inaad noo sheegto haddii ay tahay, haddii kale.
Okay, Cabdi Iftin wuu kufriyey ilaa Dhama hadla dee, su-aal baa i weydiisay, let me explain.
Erey sahla maaha.
Wuu kufriyey. Marka ugu horreysa uu kufriyey oona arkeen waxaa weeye markuu yidhi Ilaahay muxuu nin u ahaan waaye. Ma garanay cidda u sheegtay Ilaahay wuxuu yahay, meesha uu ka keenay. Waa kufri, diintaa looga baxa. Marka labaad wuxuu yidhi waxaan ku daalay inuu nebi walba uu nin yahay ayaan ku daalay buu yidhi. Maxaa loo waayay buu yidhi nebi naagaa buu yidhi. Subxaan Allah, waa kufri, diintaa looga baxa. Aayadaha dhaxalka ayuu ninkaan u challenge garay. Wuxuu yidhi waa inaan aayadaha dhaxalka ahee dumarkana qaybta yar siinaya waa inaan bedelnaa buu yidhi. Isagaa la weydiinaya, waa kufri kaleeto.
Intaas marka iyadoo naseexo ah intaad wacday ma kala hadashay?
Ma fiiri, nasteexadu waxay u baahan tahay haddii arrinta private loo sheegay, diinid waxay qabtaa arrinta haddii private loo sheego, private baa lagu dhameeyaa, laakiin arrinta haddii public loo sheego, is supposed to be public, diinid say qabtaa.
Okay, isagana waxaa jira waxyaabo badan oo hadalladiisii ka mid ah hadda oo yiri.
Su-aalaas horta asagu inuu aaminsan yahay inuu diinta ka baxayo in kale.
Waxaan rabaa inaan hal mar aan aadaya xaggiisa. Ustaad Cabdi Xafiidna waan siin doonaa. Wuxuu yidhi waxyaabahan marka laga yimaado Soomaalida lagu eedeeyey inay lacag lunsadeen iyo personal attack ama inuu aniga toos wax igu sheego marka laga yimaado, waxaa jira dad kale oo waxyaabahaasi ku dhaqma oo diin aan tii Islaamka ahayn faafiya, waxyaabaha dhaqan ahaan aan wanaagsanayn faafiya. Dadkaasi kama uusan hadlin mana uusan aadin, laakiin anigu isoo aaday. Taa maxaa kaga jawaabaysa?
Waa been weeye. Waxaan ka hadlay gabdho qomaluda oo intaasoo kooxood ah ayaan ka hadlay, boqolaal dhalinyaro ah baan ka hadlay, mid dadka aniga igu dhow baan ka hadlay oo xataa la xiray, gabdho la xiray baa jira.
Maraykanka jooga miya?
Ashraf baan ka hadlay, inta qof aan intaan ku sheegay ogaadi, Cumar Barbar baan ka hadlay, Ashraf baan ka hadlay, weliyo anigu aan qaraabana dayaxyadaan ka hadlay, gabdhaan ka hadlay, boqolaal qof baan ka hadlay, minimum 20 qof oo Soomaali oo kala duwan baan ka hadlay.
Oo Maraykanka jooga miya? Maraykanka ma joogaan? Kuwa Maraykanka jooga?
Meelo kala duwan bay joogaan. Malaayiin qof baan ka hadlay, dumar baan ka hadlay, cid walbaan ka hadlay, hay-adaan ka hadlay, gaalaan ka hadlay. Isaga keliya
Saxabi Xafid, soo dhawow.
Waayahay, waxaan rabay Cabdi Iftiin inaan su-aal weydiiyo. Markaad ninka caddaanka waraysiga siinaysay oo lahayd Soomaalidu communityga waxay igu dhiirigeliyeen Section 8-ka inaan galo anoo shaqaysan kara, inaan markaas cayr qaatiyo waxyaalaha lamidka, Soomaalidii waxa xaday tuugay ahaayeen, maxkamad baa xukuntay, maanta cid difaaci kartaa ma jirto, war cad weeyaan. Dadka caddaanka oo ayaga laftigoodu wax xaday oo gundhiga u ahaa oo Soomaalida arrintan u keenay oo islaanta Amy la yidhaahda ay ku jirtay hogaamiyaha ay u ahaydeen malaayiinta lacagta lunsatay ayadii saaxiibadeed, maxaa ayagana u sheegi weyday oo dhihi weyday Soomaalidana intaana wax cadday, caddaankuna waxay ahaayeen baasha raggii buriska ku dhuftay ee keenay ay ahaayeen? Maxaa saas u oran weyday oo Soomaalida keliya diiradda u saartay?
Aad oo mahadsan tahay. Horta Xuseen gantaalo aad culus soo riday gaalaysiinta iyo qoomuluudka iyo arrinkaas waxaan jeclaan lahaa inaan dib ugu soo laabto.
Qoomuluudka laga daayay because waa arrin wanaagsan.
Waxaan ka jawaabayaa su-aashaasaan ka jawaabayaa dadkana daawanayo, weliba gaar ahaan aniga igu xiran. Bishii weliba way ii qoran tahay, bishii Abriil ilaa June ilaa July 2024 kii ilaa weliba summerka markuu dhammaanayo, waxaa ii saarnaa barteyda TikTok aan aad uga hadlay gabadha caddaanta ee loo yaqaana Amy Park. Dhowr maraa ka soo hadlay, waa gabadh caddaan ah, anigoo weliba dhahay Soomaali far badan ku jirta, waa hogaamiye gabadhaas. Dib ugu laabo daqiiqado ka hor, Xuseen waxa uu yidhi, afkiisa wuxuu ka yidhi Soomaali, waxaa u malaynaya inuu yidhi dadka wax dhacay Soomaali uma badna, way ku yar yihiin oo dad kale oo caddaana ayaa tiro badan ayaa ku jiro. Asagase labadaba ma soo qaato, isagoo ka hadlaya aniga maanan arag. Nin horta taas waa mid. Waxaan rabaa inaan qodobkan dib ugu soo laabto, midaan moodi kara ma ahan. Xuseen waan daawaday, wuxuu aad u taageeray doorashadii hadda Minneapolis mayorka Cumar Fateex wiil yidhaahdo ayuu aad u garab taagnaa, uu aad u garab socday, haba iska qabyaaladaysnaato qaabka Soomaalida marka la fiiriyo. Yo Xuseen oo su'aalaa kuu qabaa, su-aashaan oo ah
Su'aashii kamaada jawaab lagu weydiiyey, maxaad Amy oga hadli
May may hasbaasbaaseen, ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Markaad tagtay Amy maxaa uga hadli weyday iyo dadka caddaanka ah Minnesota lacag ku qaatay? Why don't you talk about them?
Wuxuu yiri Xuseen
Amy laga hadlo markay
No, fiiri, fiiri, Cabdixaafid.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi,
ukaadi in laga hadlo Amy.
Inuu ka sheego Fox bay ahayd.
Labadiina ukaadiye, isku meel baa u socnaa. Wuxuu yiri markaan su-aasha Amy weydiiyey, gantaalada Xuseen baan marka hore ka jawaabayaa, adigana waa kuu soo socdaa. Marka adiga markuu dhameeyo wataan ka jawaabaya. Hello.
Okay, marka ii kaadi. Nin Cumar Fateexa garab istaagtay, waa garab socotay, waa garab oroday, waa hor orday, waa gadaal orday, waa la soconaa. Cumar Fateex YouTube tegey, nin qomuluud uu leeyahay, raalli ahaada ereygan dad uu dhibaa ogahay. Su-aasha la weydiiyaa waxay ahayd, halkaanay ku qoran tahay, "What actions will you take to stand up to Trump's LGBT executive order?" Su-aashaas oo u dhigan, maxaa tallaabo ah qaadaysaa Cumar Fateexow oo aad weliba uga hortegaysaa dagaalka Trump uu ku wado dadkan qoomuluudka ee Minneapolis? Waa su-aal la weydiiyey Cumar Fateex. Cumar Fateex wuxuu ku jawaabay, "100% stand with the state law which gives trans people refuge." 100% waxaan garab taaganahay sharciga cusub ee Minneapolis uu yidhi, kaasoo difaacayo dadkan loo yaqaana transiga. Dadka aanan fahansaneyn waa dadka xubnaha iska jaro, wiilkii adiga wiilnimada aa ku dhashay gabar iska dhigo, waxyaaba noocaas oo kale. "I will do everything I can," ayuu yidhi, waxaan samayn doonaa wax alaali waxay igu qaadataba to defend our LGBT community. Xuseenow, ninka aad daba oroday ee hor orday ee u ololeynaysay waa ninkaas Cumar Fateex. Maxaad leedahay, magaala hadda Cumar Fateex gaal miya?
Waxaan jeclaan lahaa horta inaad dhinacaaga su'aalihi
Yes or no, maxaa ka aaminsan tahay Cumar Fateex mowqifkaas aaminsan ma gaalaysiisay, ha ama maya?
Cumar Faatax waa nin muslima, afkiisana kama uusan qofka xataa inuu yidhaahdo
Waa qabyaaladaysantaa markaas dad Soomaalida waxa kale.
Iska daa inuu ololeeye, iska daaye. Qofku xataa inuu qoomaluud noqdo diinta Islaamka loogaan baxo, iska badaa inuu ololeeye, qofka inuu xataa qoomaluud noqdo diinta Islaamka loogaan baxo, laakiin inaad Ilaahay ku kufrisaa diinta Islaamka looga baxa.
Ilaahay kuma kufrin, adigaa waxaas wadatid videoyada, adaa edit garaysid waad okay.
Waayahay, su-aalihii uu ku weydiiyey bal ka jawaab, Cabdi Iftino.
Su-aalahaas oo ahaay maxaa Amy Bok oo hadli soo ma?
Yes.
Soomaalida ka hadlaysay oad lahayd Soomaalidu waxbay xadeen.
Si fiican, waa fahmay.
Waa wax la og yahay oo qarsoonayn, xaq baan u leedahay inaad ka hadashid.
Dib ugu laaba
Ikaada ku dhamaya, qofkii ku leedaynana waa gooni. Si balance loo helo, maxaad u oran weyday Soomaalidu dabaqad hoose ayay arrintan uga jireen, dadka waaweyn ee caddaanka ee lacagta soo saxiixay ee magacooda lagu soo qaaday maxaa u soo qaadi weyday, aw dhihi weyday intaanu waa qurana xashiishka lagu wada daro?
Taasaaba aniga kaa diidanahay. Amy Bok waxay ka mid tahay dadka ugu sarreeyey ee ma ahayn mid ugu sarreysay. Soomaaliya garab taagneed, sheekadan kala shaqaysay, xatooyadana si fiican ogala shaqaysay. Soomaalida kale ee dhiiqada gashayna ama lacagta xadayna, Soomaali kalea dhiiqadaa sii gelisay. Marka Amy Bok yaa laga dhigin 100% responsible. Midda labaad, aniga interviewga aa bixiyey wuxuu ahaa gobolka aniga aan ku noolahay ee Maine. Amy Bok Maine ma degana, waa reer Minneapolis. Waxa aa ka hadlayna inteeda badan waa xatooyo ay ku kaceen NGO-yada qaar. Gobolkan aniga aa joogo kullina waxaa madax ka ah Soomaali. Waa lacag xadday, la carartay, Kenya tagtay. Weliba ma rabo magac hadda inaan sheego, NGO gaar ah ayaan si toos uga hadlaynin oo aan firi aa ku darahe. Aniga la shaqeeyey NGO, aniga aan la shaqeeyey, xogteeda si hoose aan u haayey, maadaama aan ahay qof meeshaas ka shaqeeyey, ayaan meeshaas la soo hor fadhiistay. Xogtii si public ah uma sheegin.
Laakiin maadaama caadi sheego, caadi u qiro. Haddaa xogta haysay, adaa gudbiyey, sheego. Waa waxaan kugu sheegin, jaajuus baa tahaa qaran. Caadi usoo wada bax, maxaad umanaysaa? Banaanka soo istaag. Way jiraan boqolaal jaajuusin oo naqaano, banaanka taagay, banaanka istaag, caadi soo wada bax. Haddaad NGO haysid la dacweyna.
Waxbaa kaa qaldan, saaxiibo. Xanaaq horta, xanaaq iska yari. Waxaa ku idhi NGO-ga aniga intaanan ba hadlin ayaa waxaa ku dhegay, mataqaana wax loo yaqaana DHS, Department of Health and Human Services. Waxay sameeyaan audit. Auditkia ninkan lagu soo qabtay. Marka idaacaddii ayaa laga sheegay. Markii wixii bannaanka ay imaadeen ayaa ani soo fariistay, aan iri, "This is too much. Soomaalida waa xadayso, ayagoo og ay xadayaan, ha laga hadlo." Ma ahane aniga xog hoose oo aan hayay aniga ma ahayn. Fiir, billingka kama shaqaynayn. Xogta inta badan lacagta la xaday qofka billingka ka shaqeeya ayaa og. War turjubaan ah, turjubaan muxuu xog hayaa?
Xogtooda hoosaan hayay.
Waxaan Xuseen aan ku sharxo. Aniga xogta aan hayaa waxay ahayd ninkan Soomaaliga ah ee NGO-ga ka shaqaynayay inuu idhahay, "Orod heblaayo Soomaali ah oo qaraabo ay yihiin gurigeeda ugu tag, service usoo sameeyey, hadhow hala buuxbuuxiyo." 100% Soomaalida tuugnimada saasay sameeyaan. Qaraabadooda iyo qoyskooda intay shaqaali intay soo aruursadaan ayaa waxay leeyihiin, "Waa qof tabaalaysan, aan waxba qaban karin, aan guri haysanin, ha loo tago." Waa isla qaraabadii un. Hadhowna markay they lie about billing. Aniga billingka kama shaqeynin, wax lacag ay xadeen xabad kama ogeen, laakiin waxaa ogaa in turjubaannimada been lagu qaraabto Soomaalida NGO-leda ay ku qaraabata ay tahay. Haddaana leeyahay ummad Soomaaliyeed hortooda ka leeyahay, tuuganimo cad ayay ku dhaqaaqaan NGO-leda non profitska Soomaalida wadato ee Maraykanka nugula nool. Qaar yar oo daacad waa laga yaabaa inay jiraan, laakiin inteeda badan waa xatooyo. Interpretationka markay ku yidhaahdaan orod qof hebelo usoo turjun, waa ka kac. Uma baahna dadkaa serviceka, uma baahna. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo, war waagii aniga Maraykanka imaaday, dhiiqadaas la rabay in la igeliyo. Wixii aniga igu dhacay experience aniga kusaysa waana ka hadlaya. Soomaaliya aniga tiri, war waxba ha ordine, waxba buug ha qorine, war Ingiriis ma taqaanide, meel iska fariiso, Judge World Service tag, guriha lagu habay, section 8 deg. Sheekada Soomaalida lagu sameeyaa la damcay in lagu sameeyo, waan iska diiday, waana ka hadlay.
Waaya, waa gartay. Xuseen, waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aashaad weydiisay, aan rabay inaan Cabdi kusoo celiyo, ahayd arrinta ku saabsan dhaxalka iyo dumarka maxaa nebi loogaga dhigi waayey, iyo maxaad arrimahaas oola jeeda markaa ka hadlaysa, Cabdi?
Aniga wax iskama hadlaynayo, waa wax la iska soo edit gariya. Soomaalida yaa la waali. Aniga horta hal mid muuqaalada la adeegsado, hal mid haddee inkaadiya, muuqaalada la adeegsado Xuseen uu soo qaato, xitaa shaarabo ma lahayn. Waxay ka hadlayeen 11 years ago.
How many Cabdi Iftin are there?
Macnada?
Meeqa Cabdi Iftin baa jirta?
Waa 20,000 inay jirtaa laga yaabaa. Would I know?
Okay, see, anigu horta ma kala garanayo, walaalkaygiio, markii aad warbaahimaha la hadlayso iyo markaad Soomaalida la hadlayso inaad laba qof tahay iyo inaad wax soo cabto ma kala garanayo.
Xuseen, ma ihi. Adaa i daawanin markaa Soomaali ku hadla, ma ogiye.
Haddaad been badan tahay, horta xasuus badnow, laakiin waxaan lagaa yeelaynin oo aysan kaa saaraynin, ma dhihin kaama saarayso. No.
Okay, videoyaasha daaran, videoyaasha duuban ee aad meelaha ka khudbaynaysid ee aad leedahay maxay ragga oo dhan nebiye u wada noqdeen, ma waxaa leedahay adigu saas maada oranin?
Aniga saas ma dhihin. Waxaas waa edit toos ah lasoo sameeyey. YouTube 100 video ku jirto. 11 sano ka hor wax aniga ah iri oo Xuseen iyo dad asaga la mid ah ay soo edit gareeyeen purposefully, Si meesha defamation ay u sameeyaan, sumcaddeeda loo dilo waaye. Aniga qof diinta Islaamka ku dhashay, weligiisna ka, Xuseen oo dhigaa fur, weligiisna diinta ka bixin, weligay Allehay diinta kama bixin, shakina igama gelin. Qur-aanka laba maraa dhamay. Cabdixafiid habeen dhexdaas markaa sheekaysanin intaasa u sheegay. New adiga waa soo oroday 45,000 qof ee Soomaaliya la dilay sanadihii lasoo dhaafay ee loo dilay gaalaa tahay, ayagoo diintooda ku dhegan, masaajidkooda ku jiro. Sheekadii anigoo baraha bulshada, Xuseenow, la timid. Maanta waxaa kaa rabaa laba mid. Muuqaalkan wuxuu dhammaan doonaa adigoo weli aaminsan inaa aniga gaal aan ahay oo ugu tilmaamtay, taasoo kaa dhigayso khawaarij toos ah ee waxba aysan gelin, waxba laga dhaadhicin karin. Xuseen, hal su'aal aan ku weydiiyo, hadday ii furan tahay, hadda ka jawaab ama hadhow ka jawaab. Soomaaliya waxaa tiri nidaamka dimuqraadiga ah waa nidaam gaal ayaa tiri, dowladdii oo dhan iyo dadkeedii ayaa gaalaysiisay. Hadalkaas ma sax mise been?
Niyo anigu dooda waaba joojinayaaba, waxaana kuula doodi karinin wixii afkaaga aad ka sheegtay aad qaraysaa. Maxaan kuu jawaabaa? Qofkee u jawaabaa? Ma kan gaalada la hadla u jawaabaa?
Isbaasbaasaynin Xuseen, baasbaasays fiiri, baasbaasayska iska daa. Aniga video aa soo edit garays haddaaba ku leeyahayba, Ilaahi subxaana watacaala kaftan ma galo.
Jaaniskaagaan ku siiyey lamito, jaaniskaagaan ku siiyey, waad hadashay, ana hadlo bikul ixtiraam.
Ee dood ma rabaa leeyahay, meesha ka tagadaa dood.
Waxaan rabnaa inaan garanno. Fiiri, aniga hadalladii afkayga aan ka soo saaray responsible baan ka ah. Inaan ku iri gaal baan ma xaqirsani, inaan dowladda Soomaaliya dastuurkeeda aan ku sheegay inuu yahay dastuur gaala ah ma xaqirsani, waan ka jawaabayaa. Laakiin yaan oga jawaabayaa qofka waxa aan ku eedeynayo oo recordedka ah ee publica ah ee meel walba yaala, asaguna ogol. Laakiin inaad cararto tiraada ma oranin, anugu markaa ma nin xanuunsan baa tahay oo markaad gaalada u tagtaad nooc kale?
Nin xanuunsan ma ihiye, waxaa tahay khawaarijna soo hor fadhiyaa tahay. Dowladda dhanaa gaalaysiisay, anigaa i gaalaysiisay, mudan Xasan Maxamuud gaalaysiisay, culamada Soomaaliyeed gaalaysiisay, khawaarijna soo hor fadhiyaaba tahay, Xuseenow.
Aan dhameeyo, ogsiinayaa waxaad sheeg ogsiinayaa. Marka waxaan su'aalaha ka jawaabi karayaa oo aan ku qanacsan aan ka jawaabo wax walba wixii aan kugu eedeeyey, qalbiyana inay dhab tahay baan aaminsanahay, cibaado iyo Ilaahayna ugu dhawaadaan u samaynayaa. Welina waxaan aaminsanahay inaad gaal tahay oo aad munaafiq tahay oo aad jaajuus tahay baan aaminsanahay. Soo xagartay maahan, laakiin haddaadan kuwaas ka jawaabinin ma garanayo maxay macnaa samaynaysa aan ku arkay.
Ninkaa madaxa adkaa waxaa ku jira hilib geel maa cuntaa.
Ukaadi si aan arrintan Maxamed rabaa sii marrow, waxaan rabaa si aan arrintan uga gungaaro. Daawadeel, waxaan xusuusinaa fikirkiina nala wadaagtaan idinka laftigiina aad mahadsantihiin. Cabdi Iftinow, adigu marnaba ama 11 sano ha ahaato ama 20 sano ka hor ahaato, mar aad tiri ma jirto Ilaahay muxuu ragga oo dhan ragga ogaga dhigay, nebiyada oo dhan maxaa loogaga dhigay rag, ma jirto.
It's all
Arrintan dhaxalka Soomaalida maya, haddii la edit gareeyo waxay macnaheedu sheegaysaa waxaa tiri oo lasoo jarjaray. Mar raba afkaaga kama soo bixin, taas waxaa rabaa inaan ogaado.
Maya, afkayga kama soo bixin, subxaan Allah.
Afkaaga kama soo bixinin, subxaan Allah, erey wanaagsan weeye. Ereygaas wanaagsan afkaaga ka soo baxay wax walba ka wanaagsan. Marnaba ma aadan oranin arrinta ku saabsan Ilaahay rag iyo dumar, Ilaahay muxuu ninuu noqday, maadan oranin.
Maya.
Waaya, waxaa daawadeen xusiduna Ilaahay waa laysa kimithlihi shayun, wax lagu mithaalin kara ma jirto. Halkaa igu hay, Ustaad Maxamed.
Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa, muhiimaddu waxay tahay meesha ugu dambaysa inaan isugu nimaano. Labadiina waxaan rabaa laba su'aal inaan idin kala weydiiyo. Cabdi, markaad ka hadlaysay arrimaha Soomaalida, khaasatan marxaladda hadda lagu jiro oo aan ognahay in Soomaalida yani la ceyrsanayo, waxyaabo badan ha lagu daboolo nidaamka madaxweyne Trump, maxaad dhinacaada uga soo ku dhaqanka ahayd, ku diinta ahayd, aad yani dhinac kale uga aaday? Waxaan rabaa inaan taa ku weydiiyo adigoo eegaya caalamka hadda iyo marxaladaha lagu jiro iyo meelaha la aadayo. Xuseen, waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Ka jawaaba Xuseen, kugu soo celiyo. Xuseen ka jawaab taas saysan looga fara badanin.
Haye.
Arrintaa ka jawaab, Cabdi Iftin.
Marcadow, su-aashaas walaalkayga waa su-aal qaali, aadan ugu mahadsan tahay. Waa qiranayaa in xilli xun ay ku soo aaday, laakiin waxaa kaloo rabaa inaan qirto xilligii Minneapolis doorashada lagu jiray ayaa ninkan horta booking gareystay. Dalkan waa taqaanaa, calendara lagu soo diraya, waa aqbalaysaa. Sheekadan ICE iyo Trump iyo aflagaadada socota asaga Ilhaan iyo ka dhexaysa iyo Soomaalida horta ma jirin. Interview goor hore aan sii buugareystay oo waxaan intaysan dhicin waaye. Marka Ilaahay markiis wixii isku soo aaday oo igama aysan ahayn Soomaalida dagaal lagu soo qaaday, ICE soo gashay ee ordoo ninkaas la fadhiis, igama ahayn. 2 weeks ahead of time ayaa barnaamijkaas sii booking gareysanay. Taas waxaa rabaa ummadda Soomaaliyeed inaa u caddeeyo. Waana rabay inaan hor fariisto oo arrimaha xatooyada iyo aan bayaamiyo. Soomaali oo dhan aniga ma wada eedeen, qofka interviewga soo daawado wuu dareemi karaa. Waxaan aad kabaha la dulmaray dadka tuugada ah, af Soomaaliga ha nagula hadlaan, ha noo ekaadaan, noocay doonaan ha ahaadaan. Waan la dulmaray waxyaabaha xatooyada. Haddaanan ka hadlayn anagoo bulshada Soomaaliyeed ah, cid kaloo ka hadlaysa hadda ma naqaano. Marka aniga ilaa hadda waa ku adkaysanayaa interviewgaas mid sax u ahaa oo aan 100% rabay in maaragtay aan fuliyo, weliba la soo daayo.
Soomaalida haddee maxaasaan u dhehaysaa? Maxaa caddaanka ula soo safanaysaa? Ayaga u taala, haska qayliyaan, laakiin aniga qof xur ah, ciddaa rabaa la fariisanaa.
Okay, Ustaad Maxamed Xuseen su-aalaha haysaana, Xuseen baa su-aalaha haya, adigu iga hormar.
Anigana tanay kaaga dhowdahay, Xuseen. Waxaan rabaa inaan adna ku raaciyo, maadaama Cabdi walaalka uu yahay, marxaladda hadda la joogo marka la eegana in lasii kala fogaado waxaa karoon in laysu yimaado, laysu soo dhawaado. Maxaad adigana yani xilligan u iftiimisay, isagoo yani marxaladan ku jiray oo waxyaabahan ka hadlay, adigana aad u daba kacday? Soo kama wanaagsaneen inta aan kala sikan lahayn inaan isu soo dhawaano?
Inta aanan taas ku horumarin ba, waxaan rabaa inaan xaqiijiyo arrin yar oo ku saabsan xilliga uu interviewga xoogga uu Soomaalida u caayay. 4 bilood ka hor bay ahayd xilliga hadda uu ka hadlay. Laba interview buu bixiyay, midna 4 bilood ka hor bay ahayd, midna 4 bilood kadib bay ahayd, midna December 13 bay ahayd, midkii horetana back to ilaa iyo wuxuu ahaa July, late July inuu ahaa malaynaya. Marka labadii jeerba Cabdi Ifti duulaan buu ku qaaday dadka Soomaaliyeed. Marka mana ahanba midka hadda sida xoogga aynu u haysano waa midkii 4 bilood ka hor ahaa. 4 bilood ka horna arrimahaanu arrimo soo bilowday bay ahayd. Marka arrintaasna waxaan ku xoojiyo inuu wax walbo ninkaan uu sheegayo ay been tahay. Taa waa intaa. Niyo markii annagu dagaal baynu ku jirnaa dadka Maraykanka haddaynu nahay, cid walba oo dagaalka aan ku jirna ka hor timaadana waxaanu diyaar u nahay inaan cirdigeenna iyo diinteenna iyo dadnimadeenna aan ka difaacno. Trump baanu iska dhicinaynaa, ka Soomaaliga oo jaajuuskaan iska dhicinaynaa, kan caddaankaan iska dhicinaynaa. Cidna inaan u aabba yeela aniga ima qorshaysaa. Cid inta banaanka soo istaagta sumcaddeenna iyo dadkeenna duulaanka ku waa iska dhicinaynaa. Asaga iska daaya, midka aabbahay dhalay xataa hadduu ka mid noqdo dabkaan saaraya.
Marka Fox News iyo Trump iyo waxbaad ka sheegtay miya oo arrimahan aad kaga
Yes, FD baan ka sheegay, xalan ka sheegay, yes.
Waayahay Xuseen, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrinta hadda ninkan Cabdiiftan uu ka hadlay. Markaynu kasoo tagno Soomaalida dhaqaalaha lunsantay ee Maraykanka, waxa ay ceebeeyeen Soomaalidii kale ee Maraykanka joogtay iyo caalamka oo dhan. Tuka cambaarla laga dhigay, waa in yar ah dadka dhibaatada sameeyey. Haddana magaceeni waa tan Trump habeen iyo maalin uu ku biqlaynayo wuxuu doono uu leeyahay oo waa qurmuma yihiin uu leeyahay dalkooda dal burburay weye uu leeyahay. Trump waxa uu haystay baa la yiri dubbe iyo musbaar, meeluu ku dhuftay ayuu raadinayay. Soomaalidii lacagta ku xaday ayuu ku dhuftay. Haddii aan la iftiiminin, darsi laga baran maayo, beritana kuwo kalaa waxadaya. Hadduu ninkaanu mikrofoonka qaatay uu ku adimay, casharka barashada iyo iftiiminta ma waysan qayb ka ahayn oo in lagu taageeraysan ahayn?